Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaka iyo Dunida oo marka laga reebo maalinta Jimcaha aad ka daawataan telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka inta uu socdo waxaad ku daawan doontaan, hadduu Eeba raali ka noqdo, gudoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir ayaa kulan la qaatay gudoomiyayaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir, iyagoo looga hadlayay sidii loo hirgelin lahaa maxkamado ka shaqeeya degmooyinka oo idil. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa kulan wacyigelin ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya la qaatay, iyagoo madasha ay ka hadleen Basmaa Caamir Shakeeti, gudoomiyaha arrimaha bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, gudoomiyaha Majmaca Culummada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Fawziya Abikar Nuur oo ah wasiirada caafimaadka xukuumadda Federaalk Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa ku daawan doontaa, hadduu Eeba raali ka noqdo, kaalimaha sugaaneed ee barnaamijka ugu talagalnay. Balse intaasoo idil waxaa kasoo horeeya warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, waxaana la diyaarah Nashaad Bashiir.
Kusoo dhawaada warkii kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa faray bangiyada iyo xawaaladaha iyo ganacsatada kale socodsiinta lacagta $50 iyadoo laga foojignaanayo lacag walba oo been abuura. Sida la wada ogyahay, isticmaalka lacagta doolarka waxay door weyn ka qaadataa dhaqaalaha dalka. Waayadan dambe waxaa jiray warar sheegaya in bangiyada ganacsiga iyo xawaaladaha qaarkood ay joojiyeen isticmaalka lacagta $50 gebi ahaanba. Arrintan oo ka dhalatay warar aan sugnayn oo lagu faafiyey baraha bulshada, kuwa oo sheegayay inay suuqyada lacagta soo galeen lacaga been abuura oo $50. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, isagoo ka duulaya waajibkiisa shaqo ee la xiriira xasiloonida habmaaliyadeedka dalka, wuxuu baaritaan qoto dheer ku sameeyey xogta la xiriirta lacagahaas been abuurka ah ee la sheegay, isagoo xiriir la sameeyey bangiyada gaarka loo leeyahay iyo xawaaladaha ka howlgala dalka oo dhan. Baaritaan kadib, Bangiga Dhexe wuxuu maanta shir arrintan ku saabsan la yeeshay ururada iyo madaxda bangiyada iyo xawaaladaha, waxaana kasoo baxay qodobadan. 1, Bangiga Dhexe wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed inaysan jirin sabab gaar ah oo looga walaacaya isticmaalka $50 iyo qeybaha kale ee lacagta doolarka toona. 2, Bangiga Dhexe wuxuu farayaa dhammaan bangiyada, xawaaladaha iyo ganacsatada kaleba inay socodsiiyaan isticmaalka $50 si la mid ah lacagaha kale ee doolarka. 3, ugu dambeyn, Bangiga Dhexe wuxuu ku adkeysanayaa islamarkaana uu ku adkeynaya xawaaladaha iyo bangiyada ganacsiga inay mar walba ka feejignaadaan iskuday kasta oo ku aadan been abuurka lacageed nooca ay doonto ha ahaatee. Ciddii qabata lacag been abuur ah waa inay warbixin deg deg ah usoo gudbiso Bangiga Dhexe si hay-adaha fulinta waajibkooda ay u gutaan. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa ogolaatay in dibadbax lagu dhigo fagaaraha Daljirka Dahsoon. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo tixgelinaysa geedi socodka dimuquraadiyadda, qabsoomidda doorashooyinka qaranka iyo ilaalinta heshiisyadii mucaaradka, waxay u ogolaatay mucaaradka codsigoodii ahaa in mucaaradku ay ku qabsadaan fagaaraha Daljirka Daahsoon. Waa bilowgii xukuumaddu waxay u jeedisay mucaaradka inay mucaaridka ay ku qabsadaan Engineer Yariisow Stadium banaanbaxa si loo xaqiijiyo islamarkaana loo xaqiijin karo habraacyada xakameynta COVID-19 ee waajibka. Laakiin markii mucaaradku ku adkaysteen in fagaaraha Daljirka Daahsoon, xukuumaddu iyada oo tixgelinaysa heshiisyadii ay wada gaareen way ogolaatay dalabkii mucaaradka. Ugu dambeyn, xukuumaddu waxay fartay qabanqaabayaasha iyo mucaaradkuba inay dibadbaxayaasha ku adkeeyaan soo qaadashada afxirka iyo kala fogaanshaha. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dhimashadii ugu dhiiga daadashada badneed ay ka dhacday dalka Myanmar. In ka badan 50 qof ayaa dhimatay tan iyo markii militariga ay la wareegeen awoodooda 1dii February. In ka badan tiradaasina waxaa loo geystay dhaawacyo kala duwan. Ugu yaraan 38 qof ayaa lagu dilay mudaharaadyada lagaga soo horjeedo afgembiga ee ka dhacay Myanmar Arbacadii. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in rabshadaha ugu dhiiga daadinta badnaa ee weli ka socdaan banaanbaxyada nabadeed ee looga soo horjeedo afgembiga militariga. Warkiyo kooban oo qaybka barnaamijka Saaka iyo Dunida waa naga intaa. Markana aan dib idinkugu celiyo Xamdi oo inoo sii ambaqaada qeybaha hore ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haya Xamdi.
Nashaad Bashiir, aaday u mahadsantaha oo nala socodsiinayso warkii koobnaa ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Daawadayaal, barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan qaybihii ugu horeeyay ee barnaamijka, inagoo hadba eegi doono qodobada barnaamijka aynu ugu talagalnay.
Markanna waxaynu aadaynaa kiisaska 24-ta saac ee ugu dambeysay ee COVID-19 oo ay soo saartay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo tiro koobkan lagu sheegay. Inta laga helay waa 209. Banaadir waxaa laga helay 131, Somalilandna waxaa laga helay 28, halkii ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada kale. Dhankan haddaynu eegno, lab waxaa laga helay 140, dhadig waxaa laga helay 69, bogsashona waa 21 oo ka caafimaada cudurka COVID-19. Dhimashada tirada COVID-19 u dhimatana waa 11. Tirada guud ee laga helay waa 7727 ruux. 3867 qofne waa tirada guud ee ka bogsatay. Tirada guud ee dhimashada wasaaraddu waxay ku sheegtay 260, waxaana intaas wixii ka dheeri ah aada wici kartaa 449 si aada wasaaradda caafimaadka xoog badan oo ku saabsan COVID-19 aa uga ogaataan. Barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Waxaynu aadaynaa kulan wacyigelin ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la qaatay bulshada iyo sidoo kale dadka indheergaradka ah, culammada Soomaaliyeed iyo guddoomiyeyaasha ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyadoo ay ugu horeyso ay ka hadashay Basma Caamir Shakeeto oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha Majmaca Culammada Soomaaliyeed, Sheekh Cali Wajiis iyo sidoo kale Fowsiyo Abikar Nuur oo ugu dambeyn kulanka sheegtay waxa uu ku saabsanay.
Mudan madaxweyne, aadan kaaga mahad celinaynaa. Kulankan waa kulan muhiim ah oo qof kastoo naf leh ama Soomaali ah oon u baahan in layskugu yimaado maanta, maalin lagu kala haray inaysan ahayn. Cudurkan Allaha naga haayo, coronavirus, aad ayuu saameyn badan ugu yeeshay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gobolka Banaadir. Sidaan ognahay, xaalad adag ayaa lagu jiraa. Gobolka Banaadir wuxuu hayaa wacyigelin ballaaran oo aada u weyn ah oo ka sameynaya gobolka oo dhan. Sidaan ognahay, maalin dhaweyd shir weyn ayaan iskugu imaanay oo 17-da degmo, taliyaasha booliiska, ciidanka deegaanka, waaxda caafimaadka dowladda hoose, oo loogu hadlaayo sidii qof kastoo Soomaali ah ku nool caasimadda inuu qaato face mask oo muhiim tahay. Goobaha ganacsiga, dhammaan suuqyada, dhammaan in lagu sameeyo wacyigelin ballaaran, lagu qaato face maska, kala fogaashada, intaba dadka in lagu wacyigeliyo. Maalin walbo report, subax walbo report subaxeed ayaa yimaado gobolka oo 17-da degmo uu ka imaado. Xaaladda ay ku sugan tahayna ay aada xanuun u badan tahay, sababtoo ah maalin walba waxaa dhinto dadka isbitaalada ku dhinto cudurka qaba ama laga sheegay ka badan ayaa ku dhinto. 3 beri gudaheeda degmada Kaaraan 132 qofoodaa ku dhimatay ee waxay u dhinteenna aan la aqoonin. Marka subax walba waxaa laysku amray degmooyinka inay keenaan reportka dadka dhinto, ayna kormeeraan degmooyinkii, xaaladaha dadka ku dhintaanna ay kusoo sameeyaan baaritaan, ay la socdaan, kadibna ay goobaha caafimaadka la geeyo. Gobolka Banaadir wuxuu kaloo ka shaqeeyaa isbitaal Martiini, shaqaalo wasaaradda gacan weynaan ka geysanaa annaga, oo ah in dadkii ku dhintay isbitaal Martiini oo aaso dad loo tababaray, wasaaradda ay tababarto shaqaalaha dowladda hoose ah oo dadkaas inay aasaan loogu talagalay. Waxaan kaloo ka shaqeynaa shaqaalaha waaxda caafimaadka ay ka shaqeeyaan isbitaalkii na siisay jaamacadda Simad. Ayadana waxaa jooga shaqaalo dowladda hoose, wasaaradda caafimaadka iskula shaqeeyaan. 449 sidoo kale waxaa noo jooga shaqaale iyagana wasaaradda ugu talagalay inay ku caawiyaan iyagana. Wacyigelintana waxaa wado dhalinyarada, haweenka, waaxda caafimaadka. Ma loo kala harin, waana ka shaqeyneynaa maalin walbo. Xataa waxaa ku dhawaaqnay in la sameeyo kormeer xoog leh ay sameeyaan dhammaan amniga, ciidanka deegaanka iyo fayadhowrka iyo degmooyinka, oo meel walbo ganacsi ah ama meel walbo bulshada iskugu imaadaan in la yareeyo isku imaashada bulshada. Haddana face mask ay muhiim tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah dhaqaatiirta inay aada iyo aad ay u shaqeeyaan. Aadaan rabaa inaan ugu mahadceliyo wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiirta Soomaaliyeed in maalin walbo, habeen walbo, saacad walbo u taagan badbaadinta bulshada ay mas-uuliyad naga wada saaran tahay. Ambalaasyada gobolka Banaadirna waa diyaar, waa loo diyaariyey degmo walba markay soo wacaan in la diro ambalaasyada gobolka Banaadir. Inaan ka shaqeyno dhammaanteen waa noo diyaar. Waxaan culimada Soomaaliyeed rabaa inaan ugu darsado Jumcihii hadda lasoo dhaafay masaajido ka mid ah masaajidaha gobolka Banaadir ayaan face mask geynay, way diideen khudbada dadka kusoo dukanayay. Qaar yar ayaa qaatay, qaarka kalena waxay dhaheen anaga ma rabna face mask, waxaan u imaanay masaajidka cibaado, mana qaadanayno. Marka xaalad dalka soo xaaladeeda adag tahay, haddana face mask hadday diidaan xoogaa culeysaa imaana masaajidkii oo intaasoo boqolaalo qofood khudbo inay ku dukato rabto, qof walbana aan la ogeyn xaaladda uu yahay. Marka culummada inay wacyigelinta sanadkii hore markuu imaanayo corona qaalin weynay ka qaateen, aadaan ugu mahad celinayna haddaan maamul gobolka. Haddana waxaa la rabaa inay sidaas si labaad si lamid ah inaan ku wada shaqeyno, masaajidaha la gaarsiiyo inay qaataan face mask ama camaamadda inay ku xirtaan wejiga. Qof kasta Soomaali aan inuu mas-uuliyad iska saaro horta xaaladaanay timsideen ugu baxnaa. Awooddeena waa ognahay dowladnimo meeshay la eg tahay, haddana waxba lama reebanayo, laakiin inay qof kasta muwaadan ah uu ogaado inuu cudurkan cudur dilaa yahay, daawadiisana ay tahay wacyigelin, kala fogaansho, face maska oo la xirto, gacmaha oo la dhaqdo, intaasay inay tahay. Annaga gobolka Banaadir, mudane madaxweyne, waa shaqaynaynaa habeenii maalin shaqaynaa, dhiirigelintaada, garab istaagaaga iyo amaamiirtaadaba inaan fulinaan diyaar u nahay. Dadkana inaan la badbaadiyo xaqna saaran waa qof kastoo islaam ah ama islaamnimada wax qaali ah waay. Inaan u sheegno waxa dhibaatada keenaysana waa waajibna saaran, waajibkana saaran waa gudanaynaa insha Allah. Waxaana diyaar u nahay anagoo isku duuban ee sidaan hadda shalay iskugu duubneen markuu nagu imaanaya dhibaatadeeda nagu yaraa, maanta oo nagu badan yahay in cid seexanaysa aysan nagu jirin dhammaanteena. Rugta ganacsiga Soomaaliyeedna aadaan ugu mahad celinaa xaaladda adag ee oksijiinka laga galay ay noqday isbitaalada siday ugu qeyb qaateen. Shirkadda Hormuud iyadana sidoo kale ee 1000 oxygen inay isbitaal Martini ugu ku caawisay. Oxygenka meesha ugu daran waa hadda xaaladda ugu jirto isbitaalka oo u baahan wasaaradda caafimaadka in qof kasta gacan ka geysto. Inaan haddaanan annaga isku tashanin aan sugno beel caalam iyo qof banaanka noogu wax noogu soo dhiibo, waxba iskuguma tari karno haddaanan annaga isku tashanin oon annaga is caawinin oon annaga is samata bixinin. Qof kasta wax kuu keena wax kuuma taraayo. Soomaalida waxaan rajeynaya insha Allah inay iscaawiyaan, isgarab qabtaan, noqdaan kuwa isku tashta ee nafsada qofka bini-aadanka ah deriskooda ka warqabaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan arrintaasi ay noqoto kuwo isku duuban oo arrintaaniti aan ka jawaabi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa talooyinkii shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha kasoo baxay inaan wax ku darsado, in la xoojiyo soo degitaanka dadka soo degayo alibor ka imaanayo, in arrintaasi mudane madaxweyne xoogga la wada saaro. Dad qofka markuu soo dego in baaritaan lagu sameeyo ee xoogga lagu saaro. Ma haysano hoteelo dowladda ee leedahay maanta dhisan oo la geynayo, laakiin ganacsatada inay nagu caawiyaan hoteelo dadkaas la geeyo, sida hadda laysku raacay inay qarashkooda iyaga iska bixinayaan, laakiin inay ogolaadaan hoteelada in dadkii la geeyo lagu karantiilo intii lagu ogaanayo caafimaadkeeda. Taasi inaan xoogga la wada saaro mudan madaxweyne aadan usoo jeedin lahaa. Xanuunkan annaga wuxuu noogu yimid banaanka, haddana weli wuu nagu furan yahay diyaaradihii. Marka taasi inaan iskugu tagno aan arrintaasi sida lagu hirgelin lahaa hoteelada sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrintaas lagu hirgelin lahaa waa soo jeedinaa mudan madaxweyne. Aadaana kaaga mahad celinayna haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahi subxaana wa tacaala musiibadan naga badbaadiyo dhammaanteen. Ka culmo ahaan runtii waan ku faraxsannahay in maarata lakugu yeeray fursaddan iyo kulankan qiimaha leh iyo qaayaha leh. Guud ahaanna wacyigelintii aan wadi jirnay culummadu haddaba way bilaabeen. Waxaan xasuusinaynaa insha Allahu tacaala in cudurradu ay yihiin imtixaanka adduunka qaar ka mid ah, loona baahan yahay laba shay dhan: in la dadaalo oo sababaha lala yimaado, oo dadka mas-uuliyiinta oo cilmigan yaqaana ama maarata caafimaadka mas-uuliyaddiisa noo haya in amaradooda la qaato waqtigaan oo kale oo talooyinkooda la qaato si nafta loo badbaadiyo, dhibka loo yareeyo. Waa waajib diini ah weeyaan. Waxayna ka mid tahay daacada Ilaahay uuna amray inaan adeecno dadkeena mas-uuliyiinta ah oo talada wanaagsan noo sheegaya. Saas oo kale in maaragta la iskaashado oo dadka tabarta yar la kaalmeeyana ayada waajib kale oo diini ah oo Ilaahay subxana watacaala uuna amrahayo wey. Intaa waxaa wehelisa alla u noqoshada iyo toobadkeenka Iyo daacada lagu dadaalo, macruufka oo la isfaro, munkarka oo maaragtay la iska reebo, ummadda oo guud ahaan dowladda iyo shacabkuba ay diinta waardiyeeyaan, sidii nafta loo waardiyeynayo oo dhaqaalaha loo waardiyeynayo oo amniga loo waardiyeynayo, saasoo kale in diinta dadkana la waardiyeeyo oo xagga Alle subxaana wa tacaala aysan dhib noogu imaanin. Saasoo kale waxaan soo jeedinaynaa oo culammada kula talinay in masaajidda laga qunuudo, qunuudka loo yaqaano qunuutu naasila, qunuudka musiibooyinka loogu talagalay oo nabigeena sal alla alay slam loo jideeyey in la qunuudo oo salaadahoo dhan maaragtay Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala, ayaa diinteenna ka mid a waxyaalaha musiibooyinka oo kale maaragtay loogu talagalay. Ugu dambeynta runtii in maaragtay awoodda yani wax ka qabasho oo dowladdeenu saa la socotaan sidii loo baahnaa maaha, duruufaha keenaya. Marka ganacsataduna inay kaalintooda qaataan insha Allahu tacaala oo ay maaragtay ay kaabaan waxaa loo baahan yahay si Ilaahay dhibaatada nooga saaro. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo xataa qaraxyada khatarta ay kulli waa uu la nool yahay dareenka shacabkiisa, waa ku mahadsan yahay. Waxaan inta sheikhu hadda soo jeediyey ku dari lahaa kaliya saddex qodob oo muhiima. Qodob waxaa waaye cudurrada saan oo kalea markay dhacaan, nabigu sal Allahu alay wasalam waatuu noo sheegay oo xadiidkii markii Shaam cudurkan ka dilaacay dadka in xajri lagu sameeyo oo la kala fogaado lees amray, oo saxaabadu ay xadiidkaas ay soo daliishadeen oo Sayd Cumar oo socday xataa safarkiisii laga soo celiyey. Marka taariikhdan waxayna baraysaa in xataa xilli xilliyada ka mida la yidhi dadku guryaha dadka soo jooga xataa juqaha iyo buuraha iyo ha aadaan, uu nin xaakima ku taliyey xaaladdu markii meel halisa ay gaarto in la kala fogaado. Qalabkaanu ma jirin waagaas lagu ogaan karo qofka jiran, laakiin dadka cudurku waa ku dhacaya keliya. Sidaa daraaddeed waxaan tala ahaan wacyigelinta qayb ka mida kusoo jeedin lahaa. Masaajidda si sheekhu sheeg waa bilaabatay, idaacadaha iyo TV-yaasha meel walbana waa barnaamij ayaan ka dejinay, waa socotaa. Laakiin waxaan rabnaa saddex qodob in aan ku talin lahayn. Midda koowaad waxa waaye, madaxweyne, cudurka saa u sheegtay waaye waa la isdhigtay waagii hore, markaana waana laga sii digayo runtii, oo waa tii caalamku xataa sii sheegay inuu cudurkan uu soo rogaal celin karo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in guddiga wasiiraddu ay hor socota qaran qaybaha bulshadana lagu ballaariyo, lana sameeyo istaraatiijiye ka hortaga oo dhammaystiran oo dhaqaalaheeda iyo qalabkeeda iyo wacyigelinteeda iyo xataa qaybaha dowladda degmooyinka iyo gobolka Banaadir iyo degmooyinka kaleetaba, in xataa dadka tacliimaadka dhakhaatiirta ay soo jeedinayso iyo culimmada iyo wasaaraddu ay hogaaminayso in dadka fulinteeda lagu qasbo. Dadka Soomaalida waa ismadax dag yihiin, dad badana xataa danka gelayn oo iska isdhex boodaya. Marka dadka in la baro xataa tacliimaadkan inay waajibtaa badbaadadooda. Ilahi wuxuu leeyahay walaa tulquu biydikum ila tahluka. Marka tahlukada qofku haddii uu yahay qof aan iska celin karin, xataa sharciga iyo nidaamku inuu ka celiyo ayaa waajiba. Marka runtii waxaan soo jeedaa degmooyinka iyo gobollada, xataa waaxaha iyo xaafadaha ugu hooseeya, in nidaamka face mask in la wada xirto iyo in la kala fogaado, in ciidamada iyo xaafadaha iyo guddiyada isxilqaamay dhalinyarada xaafadaha lagu wacyigeliyo inay kontaroolaan shacabka oo meel walba la kontaroolo. Masaajidda tacliimaadka hore aan soo jeedino ah in 1.5 mitir ugu yaraan la isu jirsado ayaan insha Allah si camaliya loo dabaqi doonaa hadda baaqa madaxweynaha maanta wixii ka dambeeya. Waana wasaaraddana waa rajaynaynaa awqaafta diinta in lagu wacyigeliyo madaxweynuhu oo wasiirka maaragtay uu qaato, maadaama guddiga uu kamid yahay isaga laftiisa guddiga heer qaran. Qodobka labaadna waxaa waaye in dadka Soomaalidu, culammadu waxay dhihi jireen marka aafooyinkan ay yimaadiin oo Ilaahay loo soo laabanayo, Ilaahayna waa la baryaa, sida hadda sheikhu sheega waa loo soo laabtaa. Quluubta xasaasiyada iyo colaadaha iyo nacaybka iyo xaqdigana quluubta laga saaraa, oo waxaa la doonayaa in dadku ay qulubtooda ay isu saafigareeyaan. Marka in cudurkan xaaladan aan marayno in lafteeda waxyaabaha maaragtay shucuurka ama dareenka isnacaybka iyo siraaca iyo isdiidiidka iyo maaragtay waxyaabaha siyaasaduhu ay keenayaanna inaan bulshada lagu wareerin oo aan lagu dhibinoo dadku ay qalbigooda ay saafigareeyaanoo si dabiiciya loo wajaho wadciga siyaasiga ee xaaladaha aan caadiga ahayn dalka iyo shacabka laga ilaaliyo, sidii isu imaadyada ballaaran iyo waxyaabaha saameyn kara maaragtay caafimaadka shacabka. Ugu dambeyn waxaa kaloon soo jeedi lahay in sida madaxweynuhu hadda uu soo jeediyey, mararka qaarkood waxaa laga sheegtaa dadku waa tiro badan yahay soo dhacaya, qalabka la haysto iyo halka isbitaalna inay isku filnayn. Marka Doctor Fuja waa joogaa, dhakhaatiirtii wasaaradii aa joogta, wasiiraddii aa fadhidee, in isbitaallo mucayana loo khasiso oo isbitaallada waaweyn qayb ka mida inta loo xiro dadka soo dhacaya Maadaama isbitaallada brivaatiga iyo kuwa kale xataa waaweyn ay imkaaniyaad badan ay haystaan qaarkood, in qayba sida adduunyada kale ka dhacdo qayb loo gooyo oo loo jaro oo dadka soo dhacaya meel kasta lagu daweeyo, maadaama dad badan ay xaafadaha isaga dhimanayaan iyagoon isbitaal xataa tegin. Qodobkaasna waa daruuri. Ribood qaadashada lafteeda in xaafad xaafad iyo degmo degmo loo geeyo oo dadka maaragta la dejiyo, aan la sugin keliya in wasaaradda ay nambarkan guud la soo wac, dadku ma wada yaqaaniin, in degmo walba guddoomiyaheeda lagu amro iyo xataa guddoomiye waaxeedka qofka xanuunsan meel ay lasoo xiriiri karto, markiiba iscaaf deg dega loo sameeyo, isbitaalka ugu dhow oo xaafaddaas ku yaal la geeyo. Isbitaaladana wasiiraddu ay ku amarto inay isbitaal kasta uu sameeyo qayb sariirihii iyo qalabka wixii la heli karo lagu sii diyaariyey si loo badbaadiyo dadka. Aad mahadsantihiin madaxweyne, aad mahadsantahay, baaraka Allahu fiik.
Maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa wuxuu isugu yeeray shir degdeg ah wasaaradda caafimaadka, ururka dhaqaatiirta Soomaaliyeed uu ka jooga Doctor Fuje, ganacsatada, ururada bulshada gobolka Banaadir, ee culamaa udiinka. Shirkaas oo runtii lagu falanqeeyey sidii bulshada qaybaheedoo dhan ay isaga kaashan lahayd soo laba kaclaynta cudurkan COVID-19. Si aad la socotaan, cudurkan COVID-19 xaaladda uu nagu soo laba kacleeyay aad iyo aad ay u culus tahay. Waxay ahayd wax maaragtay lala yaabo in waqti gudaheeda ay aad u kacdo dadkii positiveka, dhimashadana ay badato. Ma aha keliya xogta ay helayaan wasaaradaha caafimaadka iyo gobolada, laakiin waa bulshadii gudaheeda ayaa waxay jiraan dad badan oo la xanuunsan u dhintay oo aad usii badanaya nambarka. Taas waxay keentay in mar walba maaragta loo baahan yahay in bulshada mar walba ay iskaalmaysato, ay isku yacni isku duubnaato oo ay ka wada shaqayso sida wacyigelintana xawli loo sii wadi lahaa, sidaan iyo si ka badan loo kor loogu qaadi lahaa, ganacsatada iyo bulshadana ay ka qayb qaadato kaalmada ee dadkan ee la kaalmeynaya xanuunka uu soo rito isbitaalada ku jira. Runtii waxa waaye shir loo baahnaa, waqtigiisa yimid waaye, daba socday mid kaloo shalay dhacay oo culamaa udiinkana gooni loola yeeshay, ganacsatadana gooni loo yeeshay. Waa cudur halis ah ee aada u faafa, dadkii soo dilaya waqti yar, runtii isbitaaladii dowladda u astaysay hadda soo buux dhaafiyey. Waxaa kaloo kaalmo loo baahan doonaa isbitaalada private sida gaarka loo leeyahay, oo qaarkood annaga runtii aan xiriiro la sameynay, dhakhaatiirtii lahayd iyo dadkii lahaa noo imaadeen, ay noo soo jeediyeen inaan qayb ay nagala qaataan daaweynta iyo xanaaneynta dadkaas cudurka u soo ritay. Aad iyo aadan ugu mahad celinayo madaxweynaha iyo bulshada kasoo qayb gasha shirkan. Mar walba isku duubnaanta waa waxa ugu weyn oo guusha lagu gaaro. Waxyaalaha ugu horeeya oo la samayn karo runtii meel weyn lagu gaari kana waa xakameynta cudurka, in maaragta xayiraad qaabkeeda kala horeeya la keeno oo iskuuladii iyo jaamacadihii iyo meelihii goobihii shaqada la isugu imaanayay la xayiro ilaa iyo 2 isbuuc, kadibna lasii fiiriyo xaaladaha, lasii qiimeeyo sidii kaloo loo wajihi karo, iyadoo mar walba tixgelin la siinayo xaaladda caafimaad meesha ay marayso. Waa shaqo weyn oo u taala bulshadoo dhan. Waxaa mar walba kulamo joogto ah yeesha guddigii qaran ee ka hortaga ee soo laba kacleynta cudurka COVID. Madaxweynaha wuxuu awaamiir faray qayb walba bulshada ka mid ah inay si xawli ah shaqadeeda u wadato, la wada kulmo guddigaas, si dhow u wada shaqeeyo arrimahan si guul loogu gaaro. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in cudurkan aafadiisa dhibkan uu naga haayo, naga yareeyo, laakiin mar walba loo baahan yahay bulshada wacyigelin ah. War afka xirta, afka xirka qaata, gacmaha hala dhaqdo, kala fogaada, meelaha lagu cibaadaysanayo hala kala fogaado. Wax walba ka hortagaa ka fiican in qofka markuu calaamadaha isku arka uusan dhayalsanin, sababta oo waxaan dareemaynaa qofka markii ama guriga uu ku raago waqti badan ama meel kale uu yacni uusan soo doonan rug caafimaad ee isbitaalada annaga aan gacanta ku hayna la keeno, waxay u badan yihiin dad waqti badan cudurka uu soo dilooday oo markay yimaadaan xaaladahooda faraha ay ka baxeen. Runtii waa xanuun qof kastoo naga dhinta, qadarta Ilaaha haaya, laakiin dadaal ayaana la faray qof kasta oo Soomaali ah saaran in asaga cudurka kow iska bilaabo, asaga naftiisa ka ilaaliyo, inta uu jecel yahay bulshada inta teeda kalena uu ka ilaaliyo. Waajibna wada saaran waa ha lagu dadaalo in la dhagaysto wasaaradda caafimaadka, hay-adaha caafimaadka nagala shaqeeya, ururada bulshada, ee cid kasta oo gacan ka geysan karto aqoonteedi leh in ay ma aragta fariimahaas wacyigelinta si looga hortago cudurka ay faafiyaan, la wada shaqeeyo si dhowna insha Allah loo ma aragtay guul looga gaaro la dagaalanka cudurkan. Aad iyo
Xogaa ayaa soo bandhigteen, madaxweynaha la wadaagteen oo xanuunka iyo sida dalka.
Sheegi kartaa waxyaabihii madaxweynaha la wadaagteen?
Madaxweynaha waxaan si joogta ula wadaagnaa xogihii ugu dambeeya 24kii saacadood ugu dambeeya. Waxyaalaha aan la wadaagna waxa waaye wadanku waa ka jawaabidda ama awooddii ka jawaabidda cudurka waxba kama duwana tii sanadkii hore, weli waa yartahay. Waa runta in ma aragta waqti laga soo wareegay, laakiin ay qasab tahay in wacyigelintii kor loo qaado oo bulshadoo dhan iska kaalmaysato, in si joogto ah loo kulmo si cudurkan ma aragtay waxyaalihii la qaban lahaa, sidii la isu kaashan lahaa, sidii loo wajihi lahaa arrimaha qaaska ee hoos yimaada, daaweynta iyo qalabka lala tacaalaya dadka uu cudurka soo ridooda, in ay bulshada qayb ka geysato, in Soomaali isku tashato oo aan la sugin gacan dibadda ka imaado. Waa waajibna wada saaran in ma aragtay dowladda iyo bulshadeeda ay wada shaqeeyaan, si dhow wada shaqeeyaan. Madaxweynaha waxaa kaloo aan la wadaagnay in culamaa udiinka ay mar walba tahay kaalinta ugu weyn ee wacyigelinta ka qayb qaadato si joogto ah. Way sameyn jirta iyaga iyo rugta ganacsiga iyo Soomaalida ee ganacsata guud ahaan inay kaalmo ka qaataan ee dhibaatooyinka, maadaama waxaan aan arkayna ay yihiin wax musiibo aad u weyn, in ay maaragtay si joogto ah oo dhow ay u wada shaqeeyaan hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidka, bulshada guud ahaan.
Fawsiya Abikar Nuur ayaa ugu dambeysay wasiiradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan looga hadlayay wacyigelinta COVID-19 iyo sida looga hortagi karo waxyaabaha bulshada ay ku habboon tahay inay sameeyaan. Barnaamijkii Saaka iyo Dunida qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Markana waxaynu aadaynaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan ayaa waxa uu kulan la qaatay oo lagu horumarinayo 17da degmo in laga hirgeliyo maxkamadda racfaan.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guud ahaan maamulka qeybihiisa kala duwan ee degmada Kaxda, guddoomiyaha maxkamadda, xeerlaali ku-xigeenka qaranka, bahda saxaafadda, guud ahaan reer Kaxda waa salaamantihiin. Salaan kadib, xaqiiqatan maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin aada ugu weyn reer Kaxda iyo garsoorka gobolka Banaadir. Si gaar ah farxad weynay iigu tahay maanta inay ii suuro gasho mid ka mid ah himilooyinkii aan lahaa inaan maanta gaaro oo aan ku haminayay muddadii yareed ee aan xafiiska joogay ee aan garsoorka gobolkan mas-uulka ahaa. Waxaa ii qabsoomay guulo waaweyn oo aan tanu ay maanta ay qayb ka tahay. Markii aan imaanayay garsoorka gobolkan wuxuu lahaa 14 maxkamadood, falilahi alxamdu maanta wuxuu leeyahay 16 maxkamadood. Waxaan bilownay maxkamaddii degmada Shibis marka aan imiday oo aan horey u jirin. Sidoo kale maanta waxaan furaynaa, aan goobjoog u nahay xafladdii furitaankii maxkamaddii degmada Kaxda. Insha Allahu tacaala kaliya gobolka Banaadir 17kiisa degmo waxaa ka maqan waa maxkamaddii degmada Boondheere. Iyadana insha Allahu tacaala toddobaadka dambe aan rajeynayna inaan soo dhammaystirno si uu gobolku u yeesho garsoor dhammaystiran oo 17 maxkamadood ah, sida uu u leeyahay 17 maamul iyo 17 saldhig buu u leeyahay. Garsoorku waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshada laga hogaamiyo, laga maamulo. Waxaa kaloo aan shaqayn karin maamulka qaybihiisa kala duwan garsoor la'aan. Waxaa aad iigu badatay cabashada reer Kaxda oo ay muddo dheer ay muujinayeen intii aan imiday xafiiska iyo maamulka iiga horreeyey ee guddoomiyaha aniga xafiiska iiga horreeyey intaba codsiyadooda iyo dalabaadkooda ag yaallay. Ilaahay wuxuu suuro geliyey maanta inay dhacdo oo ay xilligii ay qoreed ku soo aado. Farxad weynay ii tahay. Waxaa kaloo cadaalad darri ah in bulshada deegaankan degan ee cadadkoodu intaa la egyahay inay deegaan kale cadaalad u doontaan, iyada lafteeda cadaalad darre ah. Waxay xaq u leeyihiin inay deegaankooda cadaalad ka helaan, garsoor ka helaan. Ummaddan adeegyadeedii aasaasiga ahaa mid ka mid ahoo maqnaana maanta waxay ka dambeeyo reer Kaxda cidna marti uga ma ahan, deegaankooda loogu keenay. Iyagana waxaan ka rajeynaynaa in si dhow ula shaqeeyaan guddoomiyaha maxkamadda iyo garsooraha iyo kaaliyaasha dhammaanna. Waxaan u dhaarinay inay ummaddan u shaqeeyaan, si cadaalad ugu shaqeeyaan, si siman ugu shaqeeyaan, san qabiil ugu shaqeynin. Qof kastoo halkan yimiday qabiil ma keenin, aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisa ku yimiday. Sida uu ku yimidaan rabnaa inuu ummaddan ugu shaqeeyo. Waan ku kalsoonahay, waa u soo xulnay dadkan halkan keennay, muddo dheer aan ka fikiraynay.
Broses dheer aan soo marinay, cadaaladooda wax shaki ah noogama jiro, laakiin waxaan rabaa inaan reer Kaxda ay garab weyn ku siiyaan sidii ay dadkan xilkooda u gudan lahaayeen, maadaama hooyooyinka iyo caruurta iyo dadka waaweyn iyo guud ahaan dadka deegaanku ay u baahan yihiin adeeg garsoor. Waxaan rabnaa inay si dhow ula shaqeeyaan maxkamadda. Si gaar ah waxaan rabaa odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinku inay doorkoodii odaynimada oo ay horey wax ugu dhaqi jireen ay qayb ka noqdaan. Maxkamadda culaysyo badan oo soo wajahay inay ka fududeyn doonaan insha Allah. Ahlulxalli walcaqdi xilli walbaan u baahannahay, dacwad maxkamadda taalaan uga baahannahay inay wax ka xalliyaan, doorkii hore iyo door ka firfircoon inay qaataan aan rajeynayna insha Allah. Maamulka degmada iyo taliska booliiska degmada iyo taliska nabad sugiddan waxaan rajaynaynaa inay sharciga cidda ku hagaysa ay ka tala qaataan. Maxkamaddu waa cidda kaliya ee ugu sarreysa degmadan markii wax la maamulayo. Guddoomiyaha degmadu ma shaqayn karo hadduusan maxkamad haysan. Maxkamaddu ma shaqayn karto haddaysan booliiskii dadka usoo qabanayay oo awaamirta maxkamadda fulinaya aysan jirin. Saddexda hay-adood marka waa saddex hay-adood oo iskaabayo oo midba mid dad kale xoog u ah. Haddii guddoomiyaha degmada ay diidaan dadka deegaanku ay canshuurta bixin waayaan, guddoomiyaha degmadu ma xiri karo, ciidankiisa uma isticmaali karo. Wuxuu u baahan yahay habraac sharciga inuu u maro. Waa inuu qofkii awaamirta maamulka diido uu maxkamadda ka dacweeyo. Maxkamaddu waa inay warqad qortaa ay booliiska u dirtaa qofka si maxkamadda loo horkeeno. Marka guddoomiyaha degmadu waxay shaqadiisu hagaagay marka ay wada shaqayn fiican dhex marto saddexda tiir ee degmadu ay leedahay: maamulka degmada iyo maxkamadda iyo booliiska intaba. Waxaan rajeynaynaa in si wadajir u shaqayn doonaan. Waxaa Ilaahay mahadiisa in saaxiibo badan oo garsoorka aan ku lahaa oo aan muddo dheer wada shaqaynaynay ay maalin walba taagnaayeen xafiiskayga oo ay lahaayeen: annaga haddaan nahay Kaxda waxaan u baahan nahay waxa aan xaq u leenahay oo degmooyinka gobolkan ay haystaan, sidaasoo kale inaan helnaan xaq u leenahay. Xeeraale Cabdirasaaq iyo tiim badan oo deegaankan ka soo jeedo oo mas-uuliyiin kala duwan oo garsoorka ah, inta jeer ay iiga yimideen ma malayn kartid. Waxaa marka rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada guud ahaan oo aad aragteen xafiisyadan quruxda badan leh oo qalabaysan iyo munaasabadan aadka loo abaabulay ee qiimaha badan oo aan loo kala harin, iyadoo ay jiraan xaalado halisa oo cudur ah oo coronavirus uu khatar ku yahay dalkan, in haddana intaanu ay isu timaado, isu soo bannaan baxdo, mas-uuliyiintan kala duwan ay kasoo qayb gasho. Waxaa dareemaya inay baahi weyn u qabeen dadka deegaankan inay helaan adeeg cadaaladeed. Warka badi mayno, dadaa qorax taagan. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo maamulka maxkamadda loo soo magacaabay oo ugu horreeya guddoomiyaha maxkamaddu. Guddoomiyaha waxaan ka rajeynaynaa inuu siduu kitaabka Ilaah ugu dhaartay uu ummaddan ugu shaqeeyo, cadaaladdana uu fuliyo. Annaguna insha Allahu tacaala waa ku kormeeraynaa, waana kala xisaabtamaynaa shaqada uu qabanayo. Waxaana kala shaqaynaynaa inay wax walba oo shaqadiisu ay ku hagaagaysa amba ku hormaraysa aan kala shaqeyno hadduu Alla idmo. Waxaan rabaa si wadajir ah inaan guud ahaan reer Kaxda ula dardaarmo, maamul iyo shacab, inay waxay u shaqeynaan ay yihiin dadkooda iyo deegaankooda iyo dalkooda, si soomaalinimo ah oo damiirku uu nool yahay oo walaaltinimo iyo ehelnimo iyo islaamnimo in loo wada shaqeeyo, qof walbana doorkiisa uu qaato. Shaqooyinkan ummaddan loo hayana ninba maalin oo joogaahay, maanta waxa aad qabataa beri lagugu ammaani doonaa. Waxaa farxad ah oo guddoomiyaha saaxiibka ee maamulka degmada farxad iyo sharaf u ah in xilliga uu joogay Kaxdoo aan weligeed yeelan maxkamad ay maxkamad degmo yeelato xilliga uu maamulka isagu hayo. Wax weyn waa. Marka dee adduunyadan inta la joogaya Ilaaha yaqaano, laakiin qofku inta uu xafiiska joogo waa inuu bulshada dhaxal u reebaa. Marka dee waxaad CV-ga u gelaya amba taariikhda u gelaya hawsha uu maanta qabtay waa. Saaxiibkay Siraaji oo ah guddoomiyaha maxkamadda, taariikhda lagu qori doonaa diiwaanka baalka koowaad uu ka geli doonaa. Waa guddoomiyihii ugu horreeya maxkamadda degmada. Waa taariikh cajiib ah oo isagu nasiib u yeeshay. Waa waxay ku xirnaan doontaa marka sida lagu qiimeeyo iyo sida ay bulshada aad u kasbato, sida aad ula shaqayso insha Allahu tacaala. Siraaji saaxiib baan nahay, muddo dheeraan wada shaqaynaynay, muddo dheeraan galaas wada dhiganaynay. Qof hadda aan uga aqoon badanaha waa yaryahay. Waxaan ka rajaynaynaa inuu sida aan usoo xulnay uu ummadda uga adeego. Guud ahaan reer Kaxda waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo barwaaqo hadduu Alla idmo. Runtii waa deegaan aad loogu soo xiiso oo aan laga maarmin, oo dee sida noola soo dhaweeyey niyad samida ah, sida ay heeganka ugu yihiin dadka guud ahaan maamulka iyo bulshada deegaanku ay diyaarka noogu yihiin. Insha Allahu tacaala anna waxaan ballan qaadi doonaa inaan kusoo laalaabto deegaanka hadduu Alla idmo, si aan u arko dee waqti dheerna ula qaato shaqada meesha ka socota insha Allahu tacaala.
Reer Kaxda waxaan rajeynayaa guul aan idiin rajeynayna insha Allahu, ayagoo adinkoo aan kala harina madax iyo maamul iyo shacab intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha racfaanka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cusmaan ayuu ahaa. Barnaamijkeenii Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan daawadayaal. Markana kaalimaha sugaanta ayaynu aadaynaa. Waxaan soo qabanayaa kooxda Hiido, waxayna leedahay Shidana La Joogtay Bax.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyeel shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaa orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego shirmadana quyeel shirkana guud. Shirka la qabtaba adooshina warshooshla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharansharo beelshiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwada u shib naga dhaha. Shirka la qabtaba adooshina warshooshla nabadda shaashainiyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharsharo beelshiday noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo bushimihii sharwada u shib naga dhaha.
Shekada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato bulasha mumtaayo jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qarboobta mido.
Diba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreyn qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqaloo dhigahayay arago shukida loo qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirwi iriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Qaliba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtayo jalabdiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiyo kuruskiyo shaalmayriqda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhegaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showreyn qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalow dhigahayay arago shukida loo qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirwi iriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye. Shida nala joogtay bax, Jar soo socotaa dayran.
Shida naga bax.
Shida nala joogtay bax, Jar soo socotaa dayran.
Shida naga bax.
Insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax, Jar soo socotaa dayran.
Shida naga bax.
Shida nala joogtay bax, Jar soo socotaa dayran.
Shida naga bax.
Insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahiyo shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shidana la joogtaay bax, shar soo socotaa deyran, insha Allah shuushkeenuna waa shafeecullah. Heestaas waxaa ku luuqeynaya kooxda Hiddo oo muusigadaas aad arkaysaan ee quruxda badanna isla kooxda Hiddo ayaa idiin tumaysay. Ereyadii laxankana wuxuu ahaa Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed. Barnaamijkeena ayay u dambeysay heestaasi ee Saaka iyo Dunida. Guud ahaan barnaamijkii Saaka iyo Dunida bahdeena oo isku duuban nabadgelyo.